Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah ayaa mahadda iska leh. Maanta waxaan ku suganahay xaruntii Golaha Shacabka. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo mar labaad aad ugu faraxsanahay in maanta oo bisha Ramadaan ee kow tahay, aniguna aan anigu iyo saaxiibaday ee baarlamaanka aan 4ta sano soo socota aan ummadda u wada shaqayn doono, aan maanta si wadajir ah ugu kulanna xaruntii Golaha Shacabka. Farxad gaara ii tahay inaan maanta sharuudihii laga rabay ee xubinnimada qofka ku matalaya baarlamaanka bulshada inuu soo buuxiyo aan soo buuxiye. Shahaadadii ayaan ka soo qaatay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Tilaabadii xigtay waxaan imaaday xaruntii Golaha Shacabka, waxaanan buuxiyey sharuudihii kale la iga rabay, waxaana la siiyey aqoonsigii ee dhiikaarka ee Golaha Shacabka. Farxad gaara ii tahay. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryaa in mas-uuliyaddan aan qaaday oo dalka iyo dadka iyo diintaba aan u qaaday inaan noqdo kii ka soo dhalaalo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan bahda aan bahwadaagka ku nahay Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, in aan ummadda sidii naga filaysay si ka wanaagsan aan ugu khidmeyn doono. Ilaahayna waxaa ka rajaynaya inuu dalkeenna nabad, barwaaqo iyo horumar na gaarsiiyo. Annagana Ilaahay mas-uuliyaddaas oo nagu ceebeenin, meesha ummadda Soomaaliyeed naga filaysa iyo meel ka weyn kuwii ka soo ifa Allaha naga dhig. Waa mahadsantihin.